Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taliska booliiska xilli cadaadis xooggan lagu hayo Mahad Maxamed Salaad iyo taliyayaasha kale ee amniga ka shaqeeya. Weerarkii la yaabka lahaa ee lagu qaaday xarunta sida weyn ay u tagaan mas'uuliyiinta dowladda ee Hotel SYL oo aan ka fogeen Villa Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kadis ah ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna su'aalo ad adag weydiiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana su'aalahaasi ay ahaayeen sida uu ku ogaan waayey weerarka halista ahaa ee lagu soo qaaday mas'uuliyiintii ku sugnaa hotelka SYL oo aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka dhageystay Mahad Salaad iyo kooxda amniga kala shaqaysa sida ay wax u dhaceen, waxaana ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu daawaday dhammaan macluumaadka ku saabsan kaamirooyinka CCTV-ga iyo sida ay u duubeen raggii weerarkan soo qaaday oo u muuqda in ay ka warqabeen xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda ayna fududeeyeen. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale tegey xarunta booliiska, islamarkaana su'aalo dhowr ah weydiiyey taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, waxaana ra'iisul wasaaraha uu ka dalbaday in loo baahan yahay caddaymo dheeraada inay miiska soo saaraan oo madaxweynaha Soomaaliya hurdadii ay ka haday, islamarkaana macquul aysan ahayn in ammaanka Muqdisho oo wanaagsanaa lasoo weeraro xarunta ugu weyn ee Soomaaliya looga arrimiyo ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda in runta uu u sheegay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uuna ka dalbaday in miisaska looga hadlayo shirarka amniga uu la yimaado macluumaad lagu qanci karo haddii uu doonayo inuu xilkan sii hayo. Xamse oo u muuqday in si tartiib tartiiba seeftiisa galka uu kala baxayey toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ayaa sheegay in shacabka aan loo sheegi karin qarax ayaa ka dhacay oo weerar toosa ayaa ka dhacay goobtii dalka looga arriminayay, mana jirto mas'uul xilka looga qaaday ama mas'uul kale oo xabsiga loo dhigay. Xamse ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada loo xiray weerarkan ay macluumaadyo dheeraada bixinayaan, cid kasta oo ay farta ku fiiqaan oo ka dambeysay macluumaadkaasna lasoo qaban doono, xilka ay doonto ha hayso, beesha ay doontana ha ka soo jeedee. Xamse socdaalkiisa wuxuu daba socdaa socdaalkadiisa oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uuna ku daawaday bilow ilaa iyo dhammaad macluumaadka ku saabsan sidii loogu fududeeyey raggii ka tirsanaa maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab weerarkii ay ku qaadeen Hotel SYL oo mashquul ahaa, mas'uuliyiin badanna ay ku sugnaayeen. Weerarkaasi sida ay u doonayeen Al-Shabaab uma dhicin oo waxay doonayeen weerar lagu halaagsamo inay ka dhigaan, Ilaahayse uu ka badbaadiyey dadkii halkaasi ku sugnaa oo ahaa dad ahlul tawxiid ah, islamarkaana ahaa dad cibaadaysanayay qaarkood, qaarkoodna maalinkii oo dhan soo soonnaa oo halkaasi u tegay dana gaar ah. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shacabka ay si toosa u tusaan macluumaad kasta oo tusaya in isla xisaabtan dhab ah ammaanka Muqdisho la geliyey, islamarkaana falkan uusan intan ku ekaan doonin, mas'uuliyiin badanna xilka laga xayuubin doono oo Mahad Maxamed Salaad uu ugu horeeyo haddii uusan la imaanin caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Weerarkan waxaa xabsiga u jiifa iminka saraakiil badan oo ka tirsan militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugnaa aagga kontaroolka dhinaca marka la fiiriyo Sayidka, waxaana raggan la fahamsan yahay in ay lacago badan ka qaateen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kadibna loo fududeeyey in aaggan ay soo weeraraan. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli tuhun xooggan uu jiro, taasi oo la xiriirta in Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre rag la shaqeeya Al-Shabaab ay caadaqaatayaal u noqdeen, islamarkaana raggaasi loogu talagalay in dowladda ay fuliyaan mishiinada halista ahna ay ku qaarijiyaan xubnaha muhiimka u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashilinaya xilligan dhammaan xogaha ku saabsan mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo dagaalka Shabaab fashilinaya, amniga Muqdishona doonaya in uu noqdo mid qalqal leh oo maalin kasta dhiig lagu daadiyo. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay weerarkii SYL iyo dhammaan howlaha ka socda dalka, gaar ahaan furmaha dagaalka ee lasoo banaynayo, ayaa caddeeyey in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sababo siyaasadeed awgeed ay Al-Shabaab ugu garabsiinayaan in furmaha dagaalka laga soo.
Xildhibaan Caananuug ayaa waxa uu si adag uga hadlay in macquul aysan ahayn in xilligan la fashiliyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay danahooda gaarka ilaashanayaan. Wuxuuna ula jeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed in ay yihiin dadka ka shaqaynaya fashilinta dhammaan howlgallada socda, isagoo si gaar ahaaneed u tilmaamay in uu aaminsan yahay haddii dadkaasi gacan bir ah aan lagu qaban in ay fashilin doonaan dhammaanba hanaanka ciidamada ay ku shaqaynayaan, ciidanka furmaha ku sugan, amniga lagu naalooday ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo waxyaabo badan. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay inay muhiimad gaara siinayaan mar kasta haddii ay yihiin iyaga xildhibaanada muxaafidka ah ee dowladda Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed ay tusaan dhammaan mas'uuliyiinta doonaya in ay fashiliyaan nidaamka dowladnimada, islamarkaana doonaya in ay wax walba ka soo bilaabaan halkii mar hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay. Xildhibaan Caananuug ayaa tilmaamay in dadka qaar ee fashilinaya howlgallada ka dhanka ah dowladda ee ammaanka Muqdisho lagu sugayo iyo kuwa Al-Shabaab lagula dagaalamayo furmaha dagaalka ay yihiin kuwo ku fashilmay siyaasadda, islamarkaana diidan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waxqabad la yimaado. Xildhibaan Caananuug ayaa sheegay inuu aaminsan yahay haddii aan si wadajir ah loola dagaalamin xildhibaanadaasi inay yihiin xildhibaano doonaya in ay dalka kusoo kordhiyaan fasahaad siyaasadeed. Halgankii socday ee Galmudug ayuu sheegay in sabab la xiriirta in dad doonaya in kursiga ay helaan ay xilligan ka shaqaynayaan in la fashiliyo howlgalladaasi, isagoo sheegay in Qoorqoor uu qayb ka yahay farsamooyinka lagu fashilinayo ciidamada, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaga soo baxay Bacaadweyn, Camaara iyo meelo kale oo ka mid ah maamulka Galmudug oo dhiig badan lagu daadiyey qabashadooda, iyadoo la tilmaamay in tani ay qayb ka tahay qorshaha uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya doonayay in laga hortago oo ciidamada qabanaya meel kastaahi aysan noqon kuwo si fudud uga soo baxa halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa niyadjab iyaga oo ay ka muuqato alaabahooda kasoo xirxirtay deegaanadan, laakiin waxaa la sheegay siyaasiyiin badan oo arrimahan fangareynaya inay ka dambeeyaan, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in Soomaaliya aysan horumar gaarin, Al-Shabaabna si dhab ah aan looga adkaanin. Hadalka xildhibaan Caananuug ayaa kusoo beegmay xilli ay muuqato in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka marxalad cusub uu galay kadib weerarkii SYL Hotel lagu qaaday oo madaxda dowladda ilaa iyo iminka ay daba taagan yihiin mas'uuliyiintii fududeeyey oo la doonayo in la horgeeyo Jenaraal Shuute si su'aalo loo weydiiyo, iyadoo ay muuqato in dhinaca kale fashilinta ciidamada ee furmaha dagaalka laga soo saarayo siyaasiyiin dhowr ah ay ku howlan yihiin. Ilaa iyo iminka furmaha ay kasoo baxeen ciidamada waxa ay ku yaalaan Galmudug oo keliya, waxaase laga cabsi qabaa furmaha kale ee deegaanada dalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kale oo dalka ka mid ah in ciidamada ay isaga soo baxaan, iyaga oo niyadjab xooggan ka muujinaya wixii dhacay, islamarkaana ku tilmaami kara inay yihiin wax aan la aqbali karin. Ciidamada mushaar la'aan ayaa haysa, gaajo xooggan ayay dareemayaan, laakiin waxaa muuqata intaasi wax dheer ay halkan ka muuqato oo qorshahan ciidamada looga soo saarayo furmaha dagaalka ay yihiin kuwo istaraatiijiyadeed oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in lagu cuuriyaamiyo. Maxamuud oo aad ula tacaalaya ciidamada furmaha laga soo saarayo ayaa hadda waxa uu fahamsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ay uga sii darsoontay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Xasan iyo Xamse ayaa la filayaa inay go'aan rasmi ah qaataan ayna bannaanka ku tuuraan cid kasta oo ay ku caddaato in fashilinta amniga dalka ay ka shaqaynayaan. Weerarkii SYL na hadda ay si weyn u daba taagan yihiin. Cid kasta oo la ogaado in SYL ay fududaysay weerarkii lagu qaadayna maxkamad in la horgeeyo la rajeynayo. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in maalinba maalinta ka dambaysa ay jiraan dad dowladda ka tirsan oo ku dhiiranaya fashilinta amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, ciidamadii qaranka ee dhiigooda u daadiyey in dalkan laga xoreeyo ururka Al-Shabaabna la niyad jebinayo oo dib loogu soo celinayo meelo ay sanad iyo bar ka hor ka gudbeen. Soomaaliya ayaa u muuqata inay tahay mashruuc islamarkaana maalin kastaaba marxalad cusub galaysa, laakiin waxaa la eegayaa Xasan iyo Xamse tallaabooyinka ay ka qaadaan dadka ay u muuqato in ay xilligan fududeeyeen weerarkii la yaabka lahaa ee lagu qaaday Hotel SYL.
Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinaya, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.